Waxaan soo jeedinayaa inay dhacday dhacdadii ugu foosha xumayd uu ku tallaabsado xisbiga Waddani. Mas-uuliyaddii la doonayey marnaba kama soo bixi doono, iminkana kama soo bixin. Wuxuu shacabka ku dhex geliyey khalkhal ayuu ku dhex abuuray. Waxaa dhacday xalay saqbadhkii xisbigii aan ka eegayna xisbi qaran inuu yahay oo noqday xisbi, ma garanaysaa, jabhad googoys ah oo habeenkii saqbadhka guryaha u dhacaya, oo calan yaroo meel suran xalay saqbadhkii u soo dhacay gurigayga, anigoo ah xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Taasi waxaan leeyahay waa fawaaxish in guryaha loo dhaca habeenkii, carruurta la toosiyo, hurdada laga kiciyo. Sidaasina dee ma noqonayso in lagu tartamo oo xisbinimada iyo iyay dhaawac weyn u geysatay arrinkaasi. Dee tartan xalaalaa loo baahan yahay ee looma baahna in khalkhal la geliyo dadka shacabka ah ee guryaha habeenkii saqbarhka loogu dhacayo. Calankuna waxa weeyaan dee calan ma dhammaado, waa astaan weeyi, laakiin tartan xalaala lagu jiraa. Waxaan leeyahay waxaasoo kale waa fawaaxish. Xisbigii dhannaa, xisbi qarankaa, iyaa waxaa ku tallaabsaday. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo sharciga. Ninkii soo doonayay inuu tartamaay si xalaala ha u tartamo miye. Haddii taasoo dambe ay soo noqoto, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonnaa. Waanu daba joognaa oo si badan baanu u shaqaynaa. Mas-uuliyaddana dee mas-uuliyad Cira mas-uul maba noqon karaba, dalkana sidaa kuma maamuli karo, nin xil qaadi karana maba ahaba, maadaama sidaa u dhaqmayo yahay. Nin dalka mas-uuliyaddiisii lagu aamini karaa Cira maba ahaba, totally laguma aamini karo. Nasiib darrana way ku dhacday. Meel walba meesha uu joogo 10 baa ku dhimanaysa. Arrinkaas waxaan u ballan qaadaynaa oonu u sheegaynaa, hadday joojin waayaan arrinkaasi oo mar dambe uu soo noqdo, waxaanu u sheegaynaa inaanu guryaha loogu tegi doono, in guryaha loogu dhici doono, in dhibaato intaa ka badan loo geysan doono, in khalkhalkaa iyo wixii halkaa ka yimaadana iyagu mas-uul ay ka yihiin.